Xoogga weynaa, caloosha weynaa oo qaawan oo hal dhar aan xidhnay oo muluq ah kor taagan.
Yaa. Maxaa tiri idil?
Ninkiio sidii hooyadii ku dhashay ah oo calooshu intaa leeg tahay oo murquu intaa leegyahay oo gebigiisaba dee aad malakumawdkii cabsi aad ka cabsanaysid ba intuu leegyahay.
Laa xawla walaa.
Markaasaan hal mar qaaq, laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah, war Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka cabso, war iga kor dhaqaaq, masiibo ku heshay, war iga leexo, allaha alla miyaada ree qurac ahayn, miyaada ree qansaxila ahayn, maxaa ku helay? Hal mar baan Cabdiqaadirow qaylo. Markaasuu intuu afka saa ii qabto wuxuu yidhi aamo aamo aamo, hayee waan kaa tegayaa aamo. Show meesha waaba guri layska maqlayoo kan igu dhegan niman kaleoo Soomaaliya degan, dadkaasu inay maqlaana ma raba uu. Anigu markaa dee waxaa ma fahansaniyo sidii la iisoo waday gurigaan soo geliyay. Show guryahan ku dhedhegan oo dhan Soomaali baa degan oo dad dhalinyaro ah baa degan. Marka afku i qabtay wuxuu igu yiri iska aamo aamo, haye waan kaa tegayaaya aamo.
Haye.
Sidaan u ekahay iyo rafaadka iga muuqda ismaba lahaynba dee ninkan baa kuu hawoonaya, maba aana islahaynba intan feedhuhu leegyihiin.
Haye.
Cabdiqaadir waxaa dhacday ninkii wuu iga tegey, anigu bartii baan fadhiistay, ma seexan, ilmi yaraa baan soo qabsaday, dhabtaan saartay. Markaasaan sidaa habeenkii oo dhan u fiirinayay, wixiiba isaguna cabayay. Aroortii markii waagu soo dhawaaw sidii wax sariirtii ma gam'ay miyuu jiifay ma garanay. Anigii waan arkay inay iftiin tahay. Waxaan sameeyey waan albaabkii baan iska furay.
Waa habeenkii waad seexatay ba?
Waan fadhiyay habeenkii oo dhan, waan fadhiyay intii yarayda hore aan gamay mooyaane, intii dambe oo dhan waan fadhiyay. Waagii markaan arkay inuu arladii iftiin iftiin tahay baan aayar albaabkii iska furay, waan iska baxay. Meelaan u socdo ma aqaani, meelaan aado ma garanayo. Cabdiqaadir oo meel gurigii xoogaa u jirta oo jid alaami ah ayaan iska fadhiista. Thank you queen. Meel laami ahaan Cabdiqaadir oo iska istaagay, ilmihii yaraabaan wataa, meesha qabow baa ka dhacaya. Show xaafadda dhanba Soomaali baa deganba.
Haye.
Marba nin jaakad wato meesha baska show ii dhow marka laga raaco. Nin orday oo jaakadihii iyo wixii xiran oo barafkii, markaasuu wuxuu igu dhahay asalaamu calaykum walaal, ma Soomaali baa tahay, maxaa meesha ku taagay? Markaasaan dhaha walaal meesha waxaa i taagay haddaan soo galay cid ma aqaan iyo meelaa aado. Markaas wuxuu qof walba intuu saa ii fiiriyo, innaa lilah soori waan ka xumo walaal, shaqaa u degdegsanahay, iska taagno qofku caawiya waad helaysaa. Cabbaar markii adigu dhowr dee dad badan oo ilaa shan ruux ay idhaafeen oo Soomaaliya oo qof caawiya aan ka waayay ayaa markii dambe islaan maamo Soomaaliya meesha soo martay. Markaasaan maamadii ku dhegay, waxaan ku idhaha waryare caawi, qabowga ilmihii yarkaa u gariiraya, qabowgii baa ku dhacay, tabar male, anigii saasaan ilkihii iskula dhacaya, jaakad ma haysto, wax culus oo dhaxanta ka xidha ma haysto. Markaasay maamadii markaan saa ugu soo dhawaaday igu tiri naa iga joog, ha igu soo ordini.
Yaa.
Anigu kuma caawin karaye, maxaan ku dhahdaaye, halkaa suuq baa ku yaalay, orod suuqaa dhex jiifso, suuqaas dadkaa joogaa ku caawinaya, halkaa aad bay igu tiri maamadii. Wax yar kadib haddana wiil baa meesha soo maray. Markaas waxaan ku yiri walaalo caawi. Markaas wuxuu igu yiri waxaan kuu tilmaamayaa meesha booliiska dowladda tag, ayagaa ku caawinaya. Meeshii buu ii tilmaamay, xaggee weeyaan? Meeshii baan tegey. Meeshii markaan tegey farii baa layga qaaday, Soomaali turjumaanaa joogay. Waxaan ku yiri walaalo i caawi. Markaasuu yiri anigu kuma caawin karno, laakiin waxaa lagu dhahay farihii wixii baa layga qaaday. Waxaa laygu yiri guryo waxaa jirta dowladdu ay leedahay oo dadka qaxoontiga ay jiifsadaan, meeshaasaa lagu geynayaa. Meeshii baa ay geeyeen dadkii, maxaan ku dhahdaa, askartii baa ay kaxeeyeen. Meeshii baa lay geeyey, qol baa lay geeyey, qol yaroo dee aan albaab fiican lahayn oo burbursan oo gabdho Suudaani ay joogaan, saddex gabdhood Suudaani iyo anigii ayaa meeshii galnay. Cabdiqaadiroo markaan meeshii galay ayaaban nastayba. Raashin baa naloo keenaa dowladda, raashin baa subaxdii la keenaa, bariis, caano. Alxamdulilah ilmihii yaraa baan balis baan u helay. Anigii dhakhtar baan maxaan ku dhahdaa lay geeyey. Alxamdulilah meeshii baaban ku nafisayba. Cabdiqaadirow muddo ayaan meeshii ku jiray gurigii yarka ahaa. Muddo adigu sanad iyo badh ah ayaan meeshii ku jiray.
Bal su'aal baan idin weydiinayaa inantaas soo qortee. Bal ninkaas hadda muxuu ilmaha yar caloosha ugu raray gabadhaas?
Raggan caruuraha intay dhalaan ka tegaya mana damiir lahayn. Gabadha ma soo raadin, ilmee u dhashay. Maxaa markaa gabdhaha loo ureynaya? Waa su-aal horteeda. Hablow, dhiidhiibsada, isku qabta wixiina Ilaahay baa meel fog geliyey, ha kala qaadina nin wanaagsan mooyaane. Ku soco.
Waxaa dhacday marka in aan waxaan sameyn jiray dee mar walba oo isla hadli jiray. Waxaan sameyn jiray marka waa iska bixi maadaamaan cunto firiya iyo meelaan seexdoon gabdho keliya aan la seexanayo, gaalaba ha iska ahaayeen, aan iska helay oo alxamdulilah meel aan seexdo oon aniga ilmahaygii oonan welwel qabin oo aanan, maxaan ku idhahdaaye, cidna aanan ka cabsanaynba haddaan helay noloshiiba markaasaa farxad baan dareemay. Waxaan sameyn jiray ilmahayga yar baan iska qaataa, waan iska baxaa meelahaas beeraha iyo biyo biyahale iyo meelahaasaan iska tegi jiray, waan iska fadhiisan jiray. Soomaalidii subaxdii waxaan arkay ilaa 15 qof oo Soomaali oo caawin weyda, qof walba wuu iga cararay. Dadku waxay ii malaynayeenba qof waalan inaan ahay, yacni duruufta iga muuqatay. Islaantii markaan usoo dhawaado waxay igu tiri: "Habar, ha isoo dhawaana, meesha dowladda aad ama suuqaa dhex tago, dhex jiifso, waa lagu caawina, waxbaa lagu uruurinayaa." Marka meeshaasaan Soomaali ma raadsado, qof Soomaaliya haddaan arko lama hadlo. Gabdhaha madowgaa baan iskala seexdaa, cunugayga yarka caanahaasaan u helaa, cuntadaydaa yar baan meesha iska helaa, iska cunaa. Alxamdulilah, salaadeydaan iska tukadaa, Ilaahay baan iska baryaa. Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaaye, anigoo maalin maalmaha kamida meel yaroo beer ahoo biyo iyo wax ku jiraan iska fadhiyo, cunugayga yaraano agteyda ciyaarayo oo xilligu ay qorax tahay oo samar ay tahay, ayaa wiil Soomaaliya meeshii soo maray. Wiilkii Soomaalida ahaa kaasuu ii fiiriyey dhowr maalin maalintaa ka hor ayuu meesha soo maray markaa. Maalinkii dambe uu ila hadlay, wuu isalaamay.
Haye.
Wuu ila hadlay, wuu isalaamay. Wuxuu igu yiri: "Walaal, gabadh Soomaaliyeed aa tahay, dhowr maalin adoo meeshan fadhiyaan arkay. Ma wadanka goormaad soo gashay?" Adigu wuu isoo ag fadhiistay, cabaar buu ila sheekaystay. Wuxuu igu yiri: "Shaqaan gelayaa marka xilligaasaan kasoo ba meesha." Anigu maalinkii oo dhan waan iska joogaa, cuntadeeda yar baan iska soo qaataa, meeshaasaan iska imaadaa, biyaha iyo dadka cadaankii waxaasa iska fiirfiirsadaa, marka isku mashquuliyaa. Cabdiqaadir oo haddana xilli galab wuxuu ii yimaaday asagoo, maxaan ku dhahdaa, baambalis iyo ilmaha yarka labis, jaakada iyo dhar yaryar iyo aniga dhar iyo cunto iyo asagoo bac ku wada. Wuu ii keenay. Waxaan ku yidhi: "Walaal, maxaa isku dhibtay?" Wuxuu igu yiri: "Walaal, gabar Soomaaliyeed baa tahay, anaa kuu gartay, maxaan ku dhahdaa, ilmaha yarkaa dartiisaana u keenay, dharkaa iyo cuntadana sii, caanahana sii." Waxaa dhacday maalin kasta meeshii baan anigu imaadaa. Inankii Cabdiqaadir oo maalin walba meeshii buu iigu yimaadaa. Maalin walba xilliga uu shaqada kasoo baxo isoo maraa. Alaab buu ii keenaa, cuntuu ii keenaa, caanuu ii keenaa, sharaab buu ii keenaa, marba waxbuu ii keenaa maalin walba. Adigu muddo 2 bilooda markaan xiriir lahayn oo maalin walba meeshii iigu imaan jiro, ii sheekeyn jiray, wuxuu igu yiri: "Maadaamaada luuqad aqoonin, waa ku caawinayaa. Waa inaad, maxaan ku dhahdaye, ballamo samaysataa, waa inaad tagtaa, waa inaad sharciga u dadaashaa, waa inaad waxyaalaha samaysaa si guri laguu siiyo, waa inaad, maxaan ku dhahdaye, meelo laga dacwadaa jirta, anaa kula dhamaynaya." Inankii wuu kaxeeyey, Cabdiqaadirow. Maalinkii dambe waan xanuunsanaaye. Wuxuu igu yiri: "Inanka yarna wuu kaa xanuunsan, anigana ka yarna wuu iga xanuunsanaa." Ballan buu iisoo qabtay, dhakhtar buu igeeyey, daawooyin baa la iisoo qoray. Waxaa dhacday meeshii adigu wuxuu ila tegay meelihii sharcigii wax laga buuxsanayay, wixii oo dhan buu ii turjumay. Asagu markaa waa nin wadanka 10 sano meelaha joogay.
Haye, kaasina muxuu soo wadaa? Hablow, ninkaa ma guursan laydin? Wada wanaaggaasa laysku soo gelaya, wanaag baa laysku soo wada gelaya, markaasa hadhow xaalada laysku jeexjeexaya. Haye.
Adigu Cabdiqaadir oo ugu dambe sanad iyo barh baan joogay. Sanadkaa iyo barhkaasaanu isagu isnaqaanaa. Wax walba waraaqa iyo wax walbo meel aan islahaa dee xagaad ka bilowdaay oo dhan buu ila dhameeyey. Aniga guri baa laysiiyey, sharcigiina waa laysiiyey.
Haye.
Waxaa la isiiyey guri laba qolaa, maxaan ku dhahdaayey, oo fadhigiisii iyo jikadiisii iyo musqushiisii iyo wixiisii oo dhan u dhammaystiran yihiin.
Haye.
Maasha Allah, inanka yaraabaa, maxaan ku dhahdaa, markaa dee 2 sano meelahaasoo buu ii galay oo sanad iyo barh baabaan meeshan ku jiraaba, xeradan yartaa. Cabdiqaadir, oo inanka yaraabaa la ii geeyey meel xanaanaa, dhakhtar baan yeeshay. Maxaan ku dhahday, inanka yaraabaa caydh la iigu qoray, anigii baa wax la ii qoray. Maasha Allah, noloshii o dhan baa isugu kay aaday.
Maasha Allah. Haye.
Farxad inankii, maxaan ku dhahdaye, anigu horaan qof ma jeclaan, qof lama sheekaysan. Ninkaa ilmaha iga dhalayna dee dan iyo duruuf buu iiga faa'iideystay. Cabdiqaadir oo markaa waxaa jirta inuu inanka yarkaa iga xanuunsan yahay. Markaa 2 sanuu jiraa. Inanka yarkaahayoo aan hadaaqayn oo hadlayn baan arkay. Sidaa darteed dhakhtarkii iyo marba dhakhtarkii ugu weyn oo ugu fiican buu ii ballamiyaa, wuu i geeyaa. Ugu dambeyntii waxaa laygu yiri inanka yarkaa xagga hadalka weligii ma hadlayo, hadalkaa ka xidhan.
Ka xidhan, Ilaahay u gargaaro. Haye.
Xaggaa wuu iga caawiyey, marba dhakhtar buu i geynayay. Inanka yarkaana aad buu u jeclaa, marba waxbuu iigu keenaa. Inankii adigu jacayl bilaa xad ah ayuu i tusay.
Haye.
Ilmahaygii yarka ahaa sidii uu asagu dhalay, inanka yaraa markuu arko ma hadlayo, laakiin inanka yarkaa dareenkiisa wuu joogaa. Mar allaale markuu arko wuu ku ordayaa, wuu qaadayaa, mar walba waxbuu u keenayaa. Maanta dhan buu la ciyaarayaa inankii yaraabuu, yacni xaggii inanka ayuu jacaylan caadi ahayn.
Jacayl buu igu beeray. Maxaa ku xiga? Wuu i guursaday. Maxaa ku xiga? Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday aniga waatan nolosha isugu kay aaday, waatan caydhta la ii qoray, waa aniga hooyaday raadiyey, hooyaday helay. Horta waa idiin soo sheeka dhaafaye, intaan Liibiya joogay baa mar hooyaday ila soo hadashay. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Hooyaday baa mar ila soo hadashay.
Haye.
Maadaama dee ninkii maqaliskaan lambarkiisa ka wacay, hooya ila soo hadashay. Waxay igu tiri: "Hooyo, ma weliba wadankii baad joogtaa? Aabe wuu geeriyooday, anigana maskaxda ay xanuunayso, xanuun baa igu soo boodo. Hooyo, sidaa ula soco. Meeshana dee Ilaahay ha kaa saaro, waxba kuuma awooda. Anigu dad badan baa la hadlay, wax i caawiyana waan waayay," tiri hooyo.
Haye.
Cabdiqaadirow, lambarkii hooyaa haddana ii baxay. Markii nolosha isugu kay aada hooyaday baan wacay. Hooyaday biil baan u qoray, gurigii yarka ahaa waan ka kaxeeyey. Waxaan ku idhi: "Hooyo, guri deg." Kiradii iyo wixii ay ku baxay oo dhan hooyaday wixii caydha ahay laysiinayay baan uga jaraa. Inankayga yaraa waatan xanaanada la ii geeyey, anigii iskuul baa la ii geeyey luuqadda laga soo barto.
Haye.
Inankayga yarkaa intuu maqan yahay xanaanada ku jiro iskuulkaasaan aadaa, waxbaan iska soo bartaa. Inta kalena wiilkaasaa na kaxeeya, marba meel buu na geeyaa, makhaayad buu na geeyaa, meelaha lagu dalxiisuu sabtidii Axadda markuuna shaqo lahayn, adigu waqtiga uu fariigayo oo dhan dalxiis buu noo kaxeeyaa. Aniga inanka yarba maanta dhan soo wareejiyaa. Ugu dambeyntii Cabdiqaadir wuxuu yiri: "Waxaan rabaa inaan ku guursado, waxaan u sheegayaa hooyaday." Maalinkii dambe anoo saa ula fadhiyoonu meel yaroo beera fadhino ayuu hooyadii waca.
Haye.
Markaas wuxuu yiri hooyo, wuu la hadlay, wuu salaam, wuxuu ku yiri: "Hooyo, waxaan rabaa inaan guursado, gabadh baan guursanayaa." Markaas waxay tiri: "Hooyo, yay tahay?" Markaas wuxuu yiri: "Waa ree Qansac, waana gabadh garoob oo ilmo haysata." Isagu markaa waa inaanu weligii buu guursan.
Mm. Hayaay. Mm. Haye.
Hooyadii intay soo booday, markaa speakerkaa furan oo caadi baan codka maamada u maqlayaa, intay soo booday bay waxay tiri: "Iyaa maxaa tiri? Ree qansaxa ma inagoo ree quraca ayaad, Ilaahay baan kugu dhaariya, qof ree qansaxa la hadashaa? War miyaad waalan tahay hooyo?
Mm.
Miyaad waalan tahay mise waad ugu ciyaaraysaa? Manaa garooba oo
Dhibaatada hablaha loo geysto habluun baa u geysta, waxba saa hay soo eegina. Miyaa idinkaas u geystaba? Hooyadaas maxay inta ku haysataa hadda inan taayir ku soco.
Oo ree qurac, ree qurac ahoo ree laandheere ah ayaad, maxaan ku dhahday, gabadh xunoo ree qansaxa oo ilmo wadata oo weliba garoob ah ayaad la hadlaysaa?
Mm.
Maxaa kugu dhacay? Waxa ree qurac gabar joogta oo ina hebel joogto oo tii adeerkaa dhalay oo laankaa leego kan ahoo ree qurac ahoo laandheere ah joogta miyaadan war u haynin?"
Haye.
Islaanta markay sheekadii bilowdayba codkiibuu xidhay. Dee kolley maalinkii dambe uu wuxuu igu yiri, walaalay Idilay, waxaan kuu sheegaa, hooyadayna way ku diiday. Hooyo waxay ku tiri ma guursanaysid, laakiin anigu waa ku jeclahay. Aabahayna markaan u sheegay sidoo kale wuxuu yiri kuu ducayn maayo. Labadeydii waalid waxay dhaheen haddaad gabadhaa guursatid waa ku habaarayna.
Haya.
Wuxuu igu yiri maadaama waalidkay ay dhaheen kuugu ducayn mayno, dee walaal isma guursan karo, laakiin anigu waa ku jeclahay sidaad ii jeceshahay, laakiin kuma guursan karaya, sidaa u ogow. Waxaan ku yidhi waayahay walaalo, dhib ma laha, dee garabkaagaan ku yidhi.
Haya.
Inankii sidiibuu iiga tegey. Cabdiqaadir oo hal bil buu iga aamusnaa. Bil kadib buu ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi anigu waa ku jecelahay, adiguna waad i jeceshahay, marka ma doonayo anoo waalidkii u sheegin baan rabaa inaan ku guursado, isguursano.
Yaa.
Inaan anigu si aan ciduba i ogeyn oo waalidkay oo dhan aysan i ogeyn kuu guursado ayaan diyaar u ahay.
Haya.
Cabdiqaadir oo markaa anigu meel cidla ah baan iska deganahay. Dad iyo ehel meesha iima joogaan. Soomaalida qof wiilkaa keliya aan ka aqaanaa, qof kaloo Soomaaliya kuma darsado. Sidii maalinkii qof walba iiga cararay, qof dambe oo Soomaaliya inaan la hadlo iskuma dayo.
Haya. Hablo ma ka yeeleyda ninka hooyadii aabbahay oo diiday baan ku guursanayaa? Khudbasiro. Ilmo yaroo kale dhug calool yaroo kuusanoo ida daran dhac ku soco.
Marka waxaa laygu dhahaa cunugaaga yarkaa Soomaalida dhexgee, ilmaha yaryar Soomaalida af Soomaaliga ku hada ha u sheekeeyaan, hala ciyaaraan, laha lala sheekaysta ay mar walba gaaladu igu dhahaan. Anigu qolkaasa isaga xirana, inankayga markii la ii keeno qolkaasa iska galaa. Asagaasa awalba waqtina siin jira, asagiina waan iga kala hadhnay. Maalinkii dambe bil kadib buu isoo wacay. Marka anigu sidaasaa soo go'aansaday, adiguna ka soo tashuu igu yidhi. Anoo reerkayga u sheegin baa ku guursanayaa, reerkaaga adigu u sheeg buu igu yiri. Marka hooyoy arrintaas
Oo kii carruurta kaa dhalina aawe? Ima ku furay weli?
Cabdiqaadir waa idiin soo sheeke dhaafay. Markii aan ku jiray meeshii aan ku jiray, maya, ma intaan xabsiga ku jiray, markaan ku idhaahdo inanka yarkaa caano sii ama inanka yarkaa wuu gaajaysay, maalin walba wuxuu dhihi jiray waa ku furay, iga kor dhaqaaq. Na adigana waa ku furay, ilmaha yaraad sheegaysidna badda raaci. Malaha dee 10 mar ka badan buuba igu yidhi waa ku furay, oo markaa asaga waaba ka furanahayba.
Okay. Haya.
Sidaa markuu yidhi ayaan hooyada u sheegay. Waxaan ku yidhi hooyo, wiilkaas sidaasuu ileeyahay. Waxay igu tiri dhib male, aniga ila soo hadalsii, walaalkaabaa kuu meherinaya. Dee muhiimaddu waa inuu isaga adiga si maxaan ku dhahdaa la wada ogyahay adiga oo walaayadda uu qaato oo si caadiya uu adiga kuu mehersado. Markaa kadib asaga reerkiisa waxba kuma xidhno. Hadduu qof wanaagsan yahay oo adiguna aad ku qanacsan tahay ood wehel weheshanaysid, waa diyaar hooyo igu tiri, ha ila soo hadlo, walaalkaabaa kuu guurinaya.
Haya.
Sidiibuu reerka ula hadlay, sooriyuu diray. Maxaan ku dhahdaa walaalkay baa imeheriyey. Isla markiiba gurigaygii baanu iska hagaagsanay, gurigaygiibuu ila soo degay.
Haya.
Wuxuu igu yiri markaa intaad si wacan wadanka ula qabsanaysid, maxaan ku idhahdaaye ilmo yaroo kale aad haysataa, irbad soo gashuu igu yidhi marka.
Irbaddu ha ii dambaysay, ha ogto kuma dhihi karee. Gurigii aad deganeed intaanu kula soo degin miyaanu isagu lacag haysan? Miyaanu guri ku dejinayn? Miyaanu wax bixinayn? Miyaanu sariir dhigayn? Miyaanu adiga dahab ku xidhayn? Miyaanu ku duugayn? Miyaanu ku xashayn? Maxaa dhacay?
Qolkayga oo weliba anigu aan sharaxday oo sariirtayda anigu aan dhigtay oo waxayga ayuu ila soo gala.
Sariirtaadi waa koolka lagu qabanayaa?
Haa.
Marka adigu waxaan kaa maqanaya iimaanka kaa qaaday ee adiga kaa maqan aad raadinaysaa muxuu yahay? Ma nin buu ahaa?
Maya Cabdiqaadir oo nin ma aha, laakiin meesha qof yaroo dhalinyaro caqligiisi dhammayn baan ahay. Dhibaato badan iyo maskax xanuun badan baan soo maray. Marka qofkan ila sheekaysanaya ee wehelka cidladan inankayga yaraayoo hadlaynin oo hooyo idhihi karin baa ag jooga. Waxaan iska weheshadaan iska rabaa.
Wehel baad u baahan tahay, waa runteeda. Wehel bay rabtaa. Imsaa wehel raba? Gacanta soo taaga. Haya.
Qof kastoo adduunka ku nool baa wehel raba. Haddaada ilmaha dhashay weheshanaynin, waa inaad qof kaloo aad la sheekeysatid oo weheshatid aad heshaa. Markaan waxaan isleeyahay dee qofkan wuu ku caawinayaa, wehelkiisaas waad u baahan tahay. Yacni markaa runtii waan qofaan dee dadka dhan kasoo dhaweysto, asxaab badan ii sameeyey, ilmahayga yarkaa jecel, mar walba qaadqaadaya, la farxaya, la sheekeysanaya, waqti siinaya. Waxaan ku uhi waayahay. Sidiiba Cabdiqaadir walaalkay igu guuriyey, sidiiba gurigayga igula soo degay, sariirteydii waan ku ku qabsanaa, anigiina irbad buu igu soo xidha.
Subxaan Allah, irbadna wuu isagaa kugu xidhay, gurigaaguu joogaa, cuntada waad u karisaa, lacag ma kugu soo darsadaa?
May, adigu markaa wixii adeegii aan u baahano wuu soo adeegaa, wax walbaan u baahano wuu noo keenaa. Awalba isagoo aan isqabin buu ii keeni jiray adeegii. Waxaan yacni anigu waxba kuma xujeyn, waxaa isii ma dhihin, laakiin wax walbaan u baahannahay wuu noo keenaa. Wax allaala waxaan u dirsadoo dhaho keena, wuu ii keenaa. Maalinkii dambe, Cabdiqaadirow, waxaan go'aansaday inaan irbadda iska soo saaro isagoo ogeyn. Waxaan isiri ilmaha yarkaa keligiisaa haysataa, hata hadaad ilmo kale dhashida, ninkani waa ninka ilmahaaga yarkaa sidan u jecel, maalin walba xanaanada kasoo qaadaya, maalin walba dharka usoo gadaya, sidan u wanaagsan. Ilmahayga dee asagaa iiga roon, caloosha u taabanaya, maanta dhan waxbuu siinayaa, maanta dhan waxbuu u karinayaa, maanta dhan wuu ciyaarsiinaya. Cabdiqaadiro, anigu fursadaaba ma siin karayaba uu isagu siinayo.
Ilaahay balaq albaabada, balaq balaq albaabada balaqa. Imsaa ku taageersan idil fikraddaas? Albaabada balaq waa oohinta, no albaabada xidha waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacay inaan anigii go'aansaday inaan dhakhtarka tago, irbadan iska saaro. Dee ninkan sidan u wanaagsan ee ilmaha sidan u jecel, inaan ilmo uu dhalay asaga aan weliba usii dhalayna. Maalin maalmaha kamida ayaa maxaan ku dhahday, anoo meesha iskuulkii ka imaaday aan dhiganayay, luuqadii ka baranayaan, gabadh Soomaaliya oo meesha UN taan iskula jirnay. Alla markaas waxay ku tiri, allaa meesha waxay soo gashay iskuulkii luuqada lasoo geliyay, alla heblaayo, ninkii ilmahaaga yaraa ka waran? Waa fiicana. Ninkii saaxiibka ah ee ilmahaaga aabihiis intii aan saarnayn ayuu maxaan ku idhahdaa wuxuu ka ahaa kuwa doonta wada ayuu ahaa. Doontuu noo waday, wuu nala socday. Markaa diyaaradda wax sawirta ee badda iyo waxyaalaha badda Talyaaniga sawirada iyo waxaa ka qaaday ayaa sawir ka qaaday isagoo doontii wada. Annagiina waa nala badbaadiyey. Baddii baanu 5 cashaan ku jirnay, sawiraana laga qaaday. Markiiba marka baa la wacay, waana la badbaadiyey. Isla markiiba ninkii sawirkiisii inuu isagu doonta waday baa Cabdiqaadirow helikobtarkii sawiray baa soo saaray. Markii saana loo dejiyey, waxay tiri asaga ciidan gaaraaba intuu u yimi oo laysku jijibiyey, caawimaad iyo waxa loo fidiyey iska daayay, gebigiisiba waa laysku jebiyey.
Alxamdulilah. Imsaa ku farxa kaa inay xaaladu jeexjeexaan, waa ninkii hore soo xumeeyey.
Inta la isku jabiyey baa xabsi la geeyey. Waxaa la yiri xabsi daa'in noloshiisa halkaas ku jiraya. Waaba dadka tahriibiya doomaha wada. Qof kasta oo doonta wada oo dadka soo tahriibinayana qoladaasaa markiiba helikobtarkaasaa sawir ka qaadaysa. Bes sawirkaasu mar hadduu ku dhaco wejigiisii baa la hor keenay. Waxaa la yiri, soo adigu ninkan ma tihid? Soo ninkii doonta waday ma tihid? Xabsi daa'in noloshiisa halkaas ku dhex dhimay. Waxay ugu tiri wiilkaaga aabihii inkaar baa ku dhacday, ka samir, dadkiisiina waa u sheegnay. Xabsigaasuu ku dhimanaya, noloshiisa ku qaadanaya. Hadduu isla markii dhinto iyo hadduu 100 sano kadib dhinto asagay u taalaa. Waxaa dhacday sidii baan cusbitaalka u tegay, irbadii baan iska soo saaray. Wax yar markaan joogayba waxaan dareemay in xaaladuhu jeexjeexayaan oo aan loo tarigi xareeyey.
Kow, ninkaagina ma oga oo waa kii irbadda kugu dhuftay?
Haa.
Ilaah baan ku dhaaray, ninkaas hadduu idhaahdo yaa kuri dhal, miyaanu ka saxsanayn? Ma ii dhal baan ku yidhi hadduu idhaahdo, ma ka saxsan yahay? Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday maalinkii dambe isagoo ogeyn baan waan xanuunsaday, goos baa i xanuunay. Markaasuu ballan buu iisoo qabtay, wuxuu igu yiri nakeen dhakhtar baan ku geenayaa. Laygu yiri dhakhtarkii, sorry, iligaan kaamana saari karno, kumana hagaajin karno, uur baa leedahay. Marka asaga wuu ila fadhiya, isagaaba ila socda dhakhtarkii geeyey. Uur ah maxaa waaye uurka la sheegayo? Soo irbad kuguma jirin? Hal maruu istaagay, wuxuu yiri uurkaa maxaa waaye?
Abbaaya, uurkan maxaa
Haa, maxaa waaye uurka la sheegayo? Uur bay leedahay, haa. Isla markiiba anoo arkayaa wejigiisii madoobaad.
Subxaan Allah.
Wuu isoo kaxeeyey.
Nin aan rabin inuu kaa dhalo, raba inuu gurigaaga kula joogo, raba cuntadii ciyaalkaaga inuu kula cuno, raba sariirtaada inuu kool kaga dul qabatid. Marka horeba ku meel gaadh baad ahayd, inaad u dhashaa mabay ahaynba.
Gurigii baanu imaanay, Cabdiqaadir, oo maalinkiibu wuxuu bilaabay inuu wejiga ii bedelo. Waxaasaan u baahanay haddaan dhaho ma keenayo, haddaan wax yar la hadlo hayla hadlin, inuu iska dha cadho uu wejigii ka saaran, hadal xumo, inuu iga aamuso, shib iga dhaho. Maalinkii dambe waxaan ku yidhi cusbitaal baan rabaa, i raac. Asagoo cagajiidayuu i raacay. Cusbitaalkii markaan ka soo laabanay waxaan ku yidhi anigu gurigii ma tegayo, waxaan rabaa inaan hawo yar iska qaato, meeshaasaan tegayaa, meel yaroo beera, i raac. Meeshii markaan tagnoo fadhiisanay wuxuu yidhi anigu waan tegayaaye, inanka yarkaa keenaan sii kaxeeye. Marka intaasaanu meeshaa fadhinay, hadal hadal xumo, cay. Markaas waxaan ku yidhi inankayga yarkaa anaa dhalay, iska tag adigu, anigaa markaan u baahdo gurigii imaanaya. Aduu meeshiibuu igu caayay, wuxuuna igu yiri waadna iga furan tahay, naga tag, nijaas yahay.
Adigu furanta nijaasi iga tag.
Ha, iyo waxyaalo kale oo xunxunoo dee akhlaaqiyan aan wanaagsanayn buu igu dhahay. Wuu iga tegi.
Haye. Subxaan Allah. Waxaa isku geysatay ka war, ilaah baan kugu dhaariyey. Inanay adoo ina yar qurux badana, 20 jira, noloshaada adiga samaysan karaa, farxad samaysan karaa. Waa isku bahdile. Waa xaadaha lagugu jeexjeexe. Waa ila ooye. Waa sariirtaada koo lagu qabane. Waa carruurtaada ninka lagu soo dhexgelinay, aan ku ixtiraamayn, ku rabin, ha ii dhalin, wax ku siinayn. Qofka waa inaad wax ugu qabtaa. At least qofkan markuu hadhow kaa tago waana sida wallahi gurigaasaad kala hadhay, lacagtaasaad kala hadhay, waxaas. Laakiin qof ku dhibaateynaya waxaad ula joogta waa qalad. Ku soco.
Cabdiqaadir, meesha baan cabaar iska fadhiyey. Cabaar markaan joogay ay habeenkii noqotay, fiidadkii meelaha, gurigeygii baan iska imaaday. Asagoo maxaan ku idhahdaa boorsadiisa iyo alaabtiisa xirxiranayaanu imaaday. Wuu ila hadhadlay, waa la hadli waayey. Wuxuu igu yiri naa waxbaa aamusin, bahal bilaa akhlaaq oo dhimatay baa tahaye, uurkana anigu kuma dhihin uur ii yeele, hal dalqad kalena waad igaga furanta.
Haya.
Wuu markiiba boorsooyinkiisii wixiisuu xidhxidhay, albaabkiibuu ka baxay, aniguna albaabkaygii baan hoosta ka soo xidhay. Alxamdulilah inaaba gurigaygii aniga dowladdu isiisa deganahay. Markii horeba waxaan inaan asaga kiisa la dego ama guri kale aan raadsano anigu raalli kama ahayn, inaan gurigaygaa dowladdu isiisay inaan iska deganaadaan rabayba.
Haya.
Alxamdulilah gurigaygii baan hoosta ka soo xidhay. Bis halkii baan Cabdiqaadiro stress kale, anigii waa xanuunsanahay, waaba tagayaa. Dhakhtarkii wixii geenaya male, ilmi yaraa wax xanaanadii iiga soo kaxaynaya malaha.
Afkiina maad baran soo maaha?
Adigu luuqadii at least xoogaa sida
Maad baranaya caashoy, Caasho buuroy. Ku soco.
Laakiin weli iskuulkii baan dhigtaa. Sidii sidaan u ahaa waqtigii waxaa la gaaray, Cabdiqaadirow, iyo adigu 8 bilood markaan marayo ayaa habeenkii dambe waa xanuunsaday, waan bararay, wejigiibaa i bararay, lugihiibaa i bararay, indhihiibaa igu cararay.
Subxaan Allah. Haya.
Waxaa dhacday maalinkii dambe ballana soo qabsaday, cusbitaalkii baa tegay. Cusbitaalkii markaasaa u tegay oo 8 biloodna aan ahay ayay waxay igu dhaheen bismillah, maxaa sidaan, gabadhan dhiig baa ku karay, dhiiggii baa ku booday, yacni waxyaalaha naagaha markay uurka leeyihiin ku kaca oo dhiig ku kacaa jiro oo dhiig kar ahaana, dhiiggaasaa ku booday, waa in si emergency ah loo qalaa, operation loogu sameeyo, ilmaha laga soo saaraa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal dhibaatada masiibada intaa laga eeg. Haya.
Inankayga yarka ahaa meesha xanaanaduu jiraa. Haddii qof la waayo kaxeeya, sidaasaa gaaladu iga kaxaysanaysaa. Qof aan wacdo oon dhaho ii imowo kaale i caawi ma garanayo. Asagii maalmaha aan xanuunsanayo ee barbaranayaan dhowr jeeraan wacay, lambarkiis wuu iska xidhan yahay. Anigoo meeshii dhex fadhiya oo luuqad si fiican u aqoonin oo dhakhtarkii dhaheen no ma baxaysid laygu yidhi, oo sariirtii laygu qalaa wixii la ii diyaarsanayo, ayaa Ilaahay amarkii Cabdiqaadir oo isagoo isoo wacay baan arkay. Markaas wuxuu igu yiri Waan arkay oo safar baan ku maqnaa, wadanka waa ka maqnaa, meel heblaayaan Yurubtaa kalean dalxiis meel heblaayaan u jiray, naama dhasha.
Haye.
Markaas waxaan ku iri, walaalow ma dhalin, cusbitaal baan joogaa Cabdiqaadir oo markaas anoo leh ilaahayow inankayga yarka ahaa talow yaa maanta xaguu aadi doonaa, dib dambe ma u arki doontaa, anoo geesahaasaa u fiirinaya. Dhakhtarkiina laygu yiri ma baxaysid. Mar haddaad soo gasho cusbitaalka bes weeyaan, qaliin baa lagu sameynayaa. Geerahaasaa u fiirinaya uunba telefoonkaygii baaba hal mar soo dhacay. Waa fiiriyay mise wallaahi waa isagii. Waxaan ku iri walaalow, aniga cusbitaalkan ku jiraa, qaliin baa la ii diyaarinaya, waa la diiday inaan baxo, inankayga yaraa xanaanadii buu jiraa, ii badbaadi, inanka yaraa iisoo kaxee, guriga furihiisi kaala qaado, inanka yarkaa intii xaaladaydu si ii noqonaysa ii hay.
Mm.
Cabdiqaadir oo mayaba imuu dhihina, waayahay buu igu yiri. Isagoo ordayuu inanka yaraa soo kaxeeyey buu asagoo inanka yaraa bac alaaba u wada oo inanka yaraa xanaanadii ka soo kaxeeyey oo inanka yaraa tunka u saaran yahay uu ii yimaaday. Furihii buu iga qaatay. Aniga isla markiiba waa lay xareeyey, operation laygu sameeyey, asna wuu tegay, cunug yaraa wuu kaxeeyey. Waa lay qalay. Saa markii ilmihi yaraa layga soo saaray, waxaa lay ilmahan aad buu u yaryahay, kiilo xitaa isna ma dhama, waa in dhala lagu xareeyaa. Waad iska tegeysaa, waad iska baxaysaa, gurigaagii baad tegeysaa, inankaaga yar markuu ilaa iyo dee 2 kiilo kuu gaadho ayaad maxaan ku dhahdaa ilmahaaga yar la baxaysaa. Gurigii baan imaaday, cunug yarkaa maasha Allah maqnaa wuu ii hayay, waxbuu siinayay, xanaanadiisu maxaan ku dhahday gaarigiisu saarayay. Kaalay arag asagii guriga joogaan tegay. Markaan tegay buu aayar iska baxay isna. Dib dambe iilamuu soo hadal.